Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Jineefa ee dalka Switzerland oo kaga qayb galay shir caalami ah oo looga hadlayay wax ka qabashada abaaraha ba'an ee ka jira Geeska Afrika, islamarkaana uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya, taas oo caalamka uu kaga dalbaday in gurmad ay soo gaarsiiyaan dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay xilli ay magaalada Muqdisho wajahayso xiisad siyaasadeed oo ku aadan hirgelinta doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo mas-uuliyiinta dalku ay isku khilaafeen qaabka amnigeeda loo sugayo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in si toosa u gudagalay sidii loo hirgelin lahaa howlaha horyaalla xukuumadda ee kaga aadan doorashada iyo dhammaystirkeeda, xilli ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isku khilaafeen cidda sugaysa amniga doorashada guddoonka golaha shacabka Soomaaliya iyo goobta ay ka dhacayso, kadib markii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya uu sheegay in aynan damaanad qaadi karin amniga doorashada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa horay arrimaha doorashada waxay uga wada hadleen saraakiisha howlgalka Midowga Afrika ATMIS, kuwaas oo ka dalbaday in ay ka caawiyaan sugidda amniga doorashada, islamarkaana ay la wareegaan ammaanka xarunta ciidanka cirka Afisyoone ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ah goobta marka hore loo qorsheeyay inay ka qabsanto doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo xukuumadda federaalku aynan si rasmiya faahfaahin uga bixin soo laabashada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale qorshaha kaga aadan arrimaha doorashada iyo khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dib usoo cusboonaaday, haddana ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in uu soo saaro go-aamo ku wajahan dhammaystirka doorashada iyo sidoo kale xal u helidda khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo oo si gaara u taabanaya ammaanka guud ee dalka, maadaama shaqada laga joojiyey taliyihii guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo ka mid ah saraakiisha hoggaanka u hayay amniga doorashada iyo guud ahaan ammaanka dalka.